Wiilka aad dhashay ood iskuulka geynaysa iyo gabadha hadday wasiirka noqonaynin Soomaaliya, hadduu aqal sare ka galaynin, hadduu safiirka noqonaynin, hal wiil oo adig kula da'ana uu bahdilihay Jidda qooseen rabnaa. Halla waa idiin sheegayaa, aabbayaasheen annaga waxay nooga tageen gobonnimo, dharag iyo gaajo Ilaahay loo qabaa. Annaga ilmaheenna gurnimo miyaan ugu tagnaa? Marka waxaan rabaa kaliibkan cid kasta oo beesha Jidwaqa oo gaara inay dhegaystaan ayna dhammaystaan. Beesha Jidwaaq waxay degtaa gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, labadaba waxay ku haystaa malaha. Maamulka heer dowlad federaalna waxba kuma haystaa. Nin baa wuxuu yidhaahday haysta Jubbaland, Axmed Madoobe, waxba isuma qaranayna, nin Jidwaaq ah wasiir ma noqon karo, aqal sarena ma geli karo, safiirna ma noqon karo, xataa guddi doorasho laguma aamini karo, xataa guddiga abaaraha laguma aamini karo. Axmed Madoobe baa yidhaahday. Sanad hore aqalka sare waxaa galay Badhaadha iyo Salagle. Sanadkan waxaan isku ogaa Xagar iyo Afadow inay galaan. Afadow waa gashay, Xagar wuu u diiday, qabyaalad aawgeed buuna ugu diiday. Waxaa marka aan rabaa dadka inuu u sheego, magaalada la yidhaahda Bu'aala shan qabiil baa degan: Dabara, Jareer, Bartira, Abasguul, Cawlihan baa degan. Maamul baa loo dhisay, wuxuu joogaa maamulkeeda Kismaayo. Dabara iyo Jareer iyo Cawlihan saddexda wadadaa ka jooga oo gobol ku magacaaban. Abasguul iyo Bartirana wuu u diiday. 91kii dagaalka ka dhacay Bu'aale, kow dadka ugu horreeya ugu dhintay ugu dhimasho badnaa Bartiray ahayn, laba Cawlihan u ahaa, saddex Abasguul ahayd. Dadkii noocaasa hal nin oo masalaad kuma laha gobolka Jubbada Dhexe, wuu u diiday. Bahdilka ugu xumaa ayuu ku hayaa. Jidwaaq laba markaa qaataan, wax saddexeeyo ma laha, inay gunnimo qaataan iyo in ay ka dhiidhiyaan, because wiilka aad dhashay ood iskuulka geynaysa iyo gabadha hadday wasiirka noqonaynin Soomaaliya, hadduu aqal sare ka galaynin, hadduu safiirka noqonaynin, hal wiil oo adig kula da'ana uu bahdilihay Jidda qooseen rabnaa. Halla waa idiin sheegayaa, aabbayaasheen annaga waxay nooga tageen gobonnimo, dharag iyo gaajo Ilaahay loo qabaa. Annaga ilmaheenna gurnimo miyaan ugu tagnaa? Marka canug aan dhalay wuxuu yidhaha iskuul maxaan ka tegay haddaanan wasiir noqonaynin? Dowladda Soomaaliyana federaalka wasiirada waxaa lagu qaybiyaa maamul goboleed, waxaa lagala tashtaa ninka maamulka jooga. Wuxuu yidhaahday wasiir ku-xigeen mahan Jidwaaq wasiir ma qaadan kara. War markaan nusqori qaadanayna ma naagaan nahay? Aaw dhaxalkii aabbaheen? Maxaa dadna wasiir siiyey adina kuu diiday? Maxaa dad kula mid ah aqalka sare siiyey adina kuu diiday? Maxaa dad kula mid ah safiir siiyey adina kuu diiday? Hadda guddi abaaraa jira, hal qof kuma laha, ma maalaan uu yidhahda, ma geeyaan. Marka waxaan signaa in la yidhaahda yaad ismooday in lagu dhaha maad sugaysaa marka Jidwaaqow. Midda kale, Soomaaliya waxay ku qaybsatay Carto. Jidwaaq saddex wuxuu ka soo qaatay kursi, labaa taale, kursigii saddexaad aaway? Halis weydiiyo, kursigii saddexaad aaway? Jidwaaq meesha Soomaaliya ku qaybsatay wax labaa taale, labadii mid ka mid ah Axmed Madoobe wuxuu yidhaahday waa ina naag laga dhigaa. Nasiib darrada taagana waxay tahay oon la yaabay, sanadkii hadda ahaa wiil baa isu soo taagay, jifadii laheedaa u keentay. Wuxuu yidhaahday adiga laguma rabee, naagtaada keen, naagtaadaan ka dhigaa. Ilaahay idinku dhaariyey, qof adiga ma dhihi kartaan hebelow naagtaada keen. Axmed Madoobe baa yidhaahday. Yarka la dhahayna Deeq Cabdisalaanaa dhalay, wuu cudbilaystay, waa iskaga tegey. Marka waxaan rabaa Jidwaaqow inaan iska dhicinna Axmed Madoobe, nin kasta oo Jidwaaq ah. Midda labaad waxaa kuu sheegay, Axmed Madoobe cadaab iyo Jidwaaq, Jidwaaqu necbi, waxba isuma qarinen, waa qabyaaliste, waa beenaale, waa cuqdadlow. 2010kii Axmed Madoobe asagoo Al-Shabaab la diraal Xagar weeraray. Al-Shabaab Xagar joogtay waa iska soo dhiceen, waa soo fiijiyeen. Wuxuu ku dhaartay inuu Bartire gumeeyey. Bartiruu dhahay berigaas, wuxuu yidhahday Bartiraa raggeyga soo laayay, ballan Ilaahay waxay gaa inaan gumeeyey, nin kastana weydiiye. Ballantiiu wadaa, cuqdadiinu qabaa. 10 jeeraa loo tegay, Axmed Madoobe waa khaldanta la yidhahda. Maalin kasta hayuu leeyahay waa beenaale, waa qabyaalista, qabyaalad buunu kugula dagaalami hayaa. Maxaan samaynaa marka? Maxaan ilmaha wax baran haynaa? Waxaan rabaa inaan idin sheeg Jidwaaqow, gabadha Xagar joogto ama Bu'aala joogto ama Kismaayo joogto oo Jidwaaq markay gumowdo, wallaahi tan Ararsa joogto ama Minnesota joogtona way gumoobi. Ma gunnimaan qaadanaa mase aabbaheen gobonnimu nooga dhintay, gobonnimada aabbaheen ayaan ku dagaalanaa oo Axmedow waa iska dhicinaa? Waxaan idiin sheegayaa, ani kulley shakhsiyaan ahay, intaan noolay Axmedow waa la dagaalamayaa.
Gudniman ilmahayga uguma tegay, ilmaheen yaana gudnimo ugu tegin. Yaad ismooday ayaa soo socota. Waxba yaan indhaha isu saarsaarin, isu qarqarinin. Axmed Madoobe ma iska dhicinaa? Haddii hadda aad dhicin weyda, berri ninka kaloo bedela se maxaad dhihi doontaa? Inta hadda kugu wada kugu samayn. Shalay Axmed Madoobe waa ka ogolaatay, ani maxaad iiga diidaysaa lagu leeyahay. Maxaad samaynaysaa marka? Ii sheeg. Dagaal aan diyaar garown, Axmed Madoobe aan iskaga dhicin. Nin kastoo Jidwaaq ahow, waxaana kuu sheegi, shacabka Carabta, shacabka Carbeed, dhammaan shacab Carab oo dhan cadowgooda waxay u yaqaanaan Yuhuud. Dhammaan Jidwaaq, wiil iyo gabar, nin yar iyo nin weyn, wixiiba nool, cadowgooda ha u aqoonsanaa Axmed Madoobe. Walaalkiis kuma jira, waa Axmed Madoobe, qabiil ma ahan. Cadowga Jidwaaq, nin kasta oo Jidwaaq u aqoonsan inuu Axmed Madoobe yahay. Caraboo inta dhalanaa cadowgeeda waxay u aqoonsatay Yuhuud. Idinku u aqoonsada cadowgiina. Anna u diyaargarowna dagaal. Annaga dibadda joognana aan bixina kharashka, naf iyo maalna aan u gurmanna sidii Axmed Madoobe meeshaas looga saari lahay oon ula dagaalami lahayn. Gudnimana aan ka dhimanno. War idinkoo intaan ka yar gaalgureed gudnimo ka diiday, Axmed Madoobe maan ka yeelnaa marka? War ma gabadheenna marka, ma Soomaalida maan ka takornaa? Yaad ismooday in la yidhaahdaa soo dhow Axmed Madoobe taasuu kugu wadaa. Aan dagaalanno, Axmed Madoobena aan iska dhicinno. Cuqdadda walaalkiis kuma jirto, aabbihiis kuma jiro, ehelkooda kuma jira, waa Axmed Madoobe. Taargetkeenana waa Axmed Madoobe. Waana idiin salaamay Jidwaaqow, jawaabaan idinka sugayaa. Dhammaan Jidwaaqow meel kastood joogto jawaabaan kaa sugayaa. Tan labaad, Abasguul hal farriinaa u fari ah. Abasguul, nin iyo naag, nin yar iyo nin weyn, labadii Abasguul oo is aragta oo iska hor timaada, hal su'aal ha isweydiisa: kursigii Abasguul aaway oo baarlamaanka ay ku lahayd? Abasguul ay su'aasha isweydiiyey meel kastood joogtaba. Kursigii Mawliid uu ka soo qaatay Carte, korneelkii Mawliid ahaa booliiska u shaqayn jiray, aaway? Abasguul ay su'aasha isweydiiyey. Haddii xoog lagaaga qaatay, ma ku dhimatay oo ma dagaalantay, mase waad ka baqday, ma yarad baad u bixisay? Isweydi, isweydi, una diyaargarow in la dagaalamo. Waan idin salaamay, khayr baa idin rajeeyey. Nin kastoo Jidwaaqow, jawaabna waa kaa sugayaa. Salaamu calaykum.